Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan. Xiisiisyadii dhacay waqtiyadii ugu dambeeyey, Manchester United oo saxiix gacanta ku dhigtay ayaanu eegi doonaa maanta ama caawa. Champions League xiise gaar ayuuna leeyahay, kooxo waaweyn ayaa jira inay hari karaan. Si guud ayaan u fiirin doonaa wararka update-ka dhanka ciyaaraha transferka. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu fiirino, caawa Champions League ayaa jira. Caawa waa hal waqti ayaa la wada ciyaari doonaa, waa kulamadii ugu dambeeyey. Meeshaan waxaa jira kooxo waaweyn ee iska hari karaan, way ay jiraan. Kolley caawa koox kastana mustaqbalkeeda caawa ayuuna ku egyahay inay Champions League ay sii ciyaari doonaan iyo in ay gebi ahaan bay ka hari doonaan, sababtoo ah kooxo waaweyn ayaa meel waxay taagan yihiin oo aad u xun. Caawa 5 sac ayayna ciyaarahaasi soo wada geli doonaan. Ilgaar ayaana lagu hayaa, sida kooxaha kubadda cagta ee Manchester City oo kale, xaalkeeda oo aad u qumaneen inay harta laga yaabo, Paris oo kaleeto, sidoo kaleeto kooxo badan ayaa jira adi Champions League halis ugu jira in ay ka hari karaan. Marka caawa Champions League hal waqti ayaa labada ciyaari doonaa guud ahaan. Koox kastana waxa waaye kooxdan ma badis, haa, kooxdan haddii badis ana aan badiyo iyo ma jirto. Caawa waxa waa la isku fadhiyaa, gambar ayaa loo wada fadhiyaa. Caawa dhalada jam ayay noqon doontaa, sababtoo ah kooxaha natiijadooda ku xiranta inay soo gudbaan, sida kooxda Manchester City oo kale ayaa meeshan qayb ka ah in ay usoo gudbaan ayayna doonayaan. Xitaa natiijadooda Manchester City waxaa ku xiran kooxo aad u badan ayaa ku xiran. Markii loo eego kala sareynta, waxay ku jiraan kaalinta 25aad Manchester City. Horta iyay ku aadaysaa Manchester City? Marka hore aynu fiirinaba, City waxay ku aadi doontaa kooxda Club Brugge oo madax adag. Club Brugge waa kooxaha ugu madax adag ayayna qayb ka tahay, inkastoo Itixaad ay ku ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Manchester City. Club Brugge waxay ku jirtaa kaalinta 20aad ayay ku jirtaa, 11 dhibcood ayayna leeyihiin. City iyo Club Brugge-na saddex dhibcood ayaana u dhexayso, inkastoo City minus aan lagu lahayn oo plus ay leedahay. City waa inay guuleysataa si 11 dhibcood ay u hesho. Okay, haddii guuleysato marka yay iska ilaalinaysaa? Waa inay iska ilaaliyaan inay Stuttgart ay badiyaan, inay Sporting Club ay badiyaan, inay Paris badiyaan, inay Benfica ay badiyaan, inay PSV Eindhoven ay badiyaan. Intaas waa inay iska ilaaliyaan. Intaas hadday badiyaan ee xitaa Dinamo Zagreb ay soo badiso, ee Shakhtar soo badiso, meesha Manchester City xaaladeed way xumaanaysaa. Marka natiijooyinku waa isku xiran yihiin. Kolley caawa ayaana si guud u eegi doonaa. Sidoo kale xitaa Real Madrid iyada waa ay soo baxday, play-offka ayay ku jiraan. Play-offka marka laga soo baxay xitaa koox waaweyn ayaa la isku aadi doontaa. Marka caawa Champions League ilgaar ayaa lagu hayn doonaa, ciyaaro adag ayaana jiro. Bal caawa ilgaar ha lagu hayo. Aragtidiina ka dhiibtaa. Caawa yaa isdhihi kartaan Man City ma hari kartaa, Paris ma hari kartaa? Bar aragtidiina ka dhiibtaa. Kooxa waaweyn ayaa meeshaan ku ceeboobi doono, siiba Manchester City. Bal aragtidiina ee ka dhiibta. Ninkii Slot ahaa asigana wuu iska faanayaa, wuxuu leeyahay Champions League 100% horta aad baan u fahmay ayuuna leeyahay. Micnaha qaabka hadda loo ciyaarayo waa qaab aad aan u fahamsan ayuuna leeyahay. Marka laakiin ninkan wuxuu sii afeeftaybo in aan 11kayga line up ka ahaa caawa aan ciyaarsii doono, sababtoo ah kor iyo hoos waan soo baxay ayuuna leeyahay. Ama kaalinta koowaad gal, ama labaad gal, ama saddexaad gal, wuxuu leeyahay kor iyo hoos waan soo baxnay ayuuna leeyahay. 12 ciyaartooy cusub ayaan ciyaarsii doonaa ayuuna leeyahay. Marka ninkii Slot ahaa waa u gaartay, waa u gaartay, sababtoo ah 100% guul ayuuna gaaray kulamadiisa. Toddobadii kulan waa uu guuleystay, 21 dhibcood ayuuna leeyahay. Haddii uu guuleysto kulankaana 100% waa soo baxayaa kor iyo hoos. Marka wuxuu leeyahay aniga mar hore ayaaba soo baxay, ama 17 dhibcood la imow, ama 18 la imow, ama 16 la imow, wuxuu leeyahay aniga waan soo gudbay, waan soo baxay 100%. Inkastoo aan rajeynaya inaan guuleysto, haddana line upkeyga labaad ayaan ciyaarsiin doonaa ayuuna leeyahay. Sida saadaasha ee taa predictionkiisa, Kelleher, Bradley iyo Quansah, Endo, Tsimikas iyo Morton iyo Conor, Elliot, Chiesa, Nunes iyo Gakpo, intaan ciyaartooy ayaan ciyaarsiin doonaa ayuuna leeyahay. Marka sida saadaasha ay tahay, marka Slot waa kuu gaarsiiyo. Marka waakaas Slotna qaabkaas ayaan ku ciyaari doonaa ayuuna leeyahay. 12 ciyaartooy kooxdeeda koowaad waa aan bedeli doonaa ayuuna leeyahay macalinka Liverpool Arne Slot, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, si guud waxaa loo eegaya haddana kooxaha Premier League sida Manchester City, Arsenal, Aston Villa iyo Liverpool. Waa afarta kooxood Premier League kooxaha Champions League ay u matalayaan, iyadoo Liverpool ay soo gudubtay, Aston Villa iyo Arsenalna way ay soo gudbeen. Kooxna play-off ayay aadaysaa, kooxna caadi automatical ayay soo baxday. Laakiin kooxda halista ku jirto waa kooxda kubadda cagta Manchester City oo ku adagtaa wareegga 16-ka inay soo gaaraan play-off-kana. Markay hadda hadday soo gudbaan, waa inay play-off-ka aadaan, play-off-kana waa inay soo kadib ayay wareegga 16-ka aadaan. Marka shaqo xoogan ayay Man City u taalaa, Aston Villa xitaa laga yaabe. Marka Liverpool iyo Arsenal ayaa xaqiiqsaday markii loo eego booshinkooda ah wareegga 16-ka inay aadaan. Marka kooxaha Premier League caabana ilgaar ayaa lagu hayaa laba ka mid ah, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, Arsenal ayaa racfaan ka qaadatay ciyaaryahankooda ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka Lewis, maadaama toddobaadkani casaan lagu siiyey kulankii Wolves. FA-gana way cafiyeen saddexda kulan ciyaaryahanka la ganaaxi lahaa, gebi ahaanba waa laga cafiyey, sababtoo ah waxa waaye casaan qaldan ayaa la siiyey, sida hadda xogta laisku raacay. Ciyaaryahanka kulamada soo aadanna waa uu ciyaari doonaa, sida FA-ga ay xaqiijiyeen. Daily Mail ayaana soo warinayso. Madaxweynaha La Liga Javier Tebas ayaa sheegay inuu ku rajo weyn yahay in uu kansalo ama uu khasaariyo diiwaangelinta Barcelona ciyaaryahankooda Dani Olmo. Macnaha Javier Tebas horta waa la iska ogyahay inuu Madrid aad u taageero, Barcelonana inay maxkamadda dhexdhexaadka ama sare ee La Liga ayay u tagtay, sidaas ayaana loo aqbalay inay diiwaangeliyaan. Laakiin Javier Tebas waa uu diidan yahay gebi ahaanba inuu kansalo ayuuna doonayaa Olmo diiwaangelinteeda. War Barcelona iyaga xaaladooda ku xun, Javier Tebas oo iska dhaaf kooxdaani, iska daa Olmahooda, iskaga fasax. Xitaa Madrid ayaa u ogolaatay inay diiwaangelisadaane, maxaa ka rabtaa, maxaa ugu dhegan tahay hadda Barcelona? Haddan walaac kale maad ku abuureysaa? Marka madaxweynaha La Liga wuxuu leeyahay waa kansali doonaa ayuuna leeyahay diiwaangelinta Daniel Olmo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United garoonkooda waxay doonayaan Old Trafford in ay dhismihiisa ay ballaariyaan ilaa iyo 100,000, sida Wembley oo kale inay ka dhigaan ayuuna doonayaan kooxda Manchester United. Malkiilaha hadda qaybta kale ee Sir Jim Ratcliffe wuxuu doonayaa mashruuc ballaaran in uu dhiso kooxda kubadda cagta Manchester United. Garoon aad u baaxad weyn ayuuna doonayaa garoonka Old Trafford in uu ka sameeyo. Ninkani waxa uu doonayaa garoonkiisa si uu ballaarin lahaa sanadaha soo socdo, uu ka dhigi lahaa garoon 100,000 oo dad ah in uu qaado ayuu doonaya, sida Wembley oo kale, sida oo wararka ay leeyihiin. Haddii aynu fiirno, Manchester United ayaa gacanta ku dhigtay ciyaaryahankii maalmihii ay daba cararaysa, waa Dorgu, Patrick Dorgu. Waa heshiis lagu kala baxay. Here we go. Fabrizio Romano habeenkii xalay xilli dambe ayayna heshiiskani uu dhacay. 30 milyan ayay kusoo qaateen iyo waxyaabo gadaal loogu dari doono. 24 saac soo socotana dukumentiyada ayaa la kala qaadan doonaa. Guud ahaanna heshiiskani waa lasoo afmeeri doonaa ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Marka Manchester United difaaca dambeedka midig bidix ee baadigoobka ugu jirtay ayayna gacanta kusoo dhigtay kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa heshiis lagu kala baxay, sida hadda xogta aynu ugu jeedno. Bal aragtidiina ka dhiibta saxiixa Man United ee samaysay, Romano ayaana soo daawacayo. Isla tanna rasfeeka ayaa ku jirnaa. Real Madrid ayaana markaana lagu soo waramaya inay diyaar u tahay inay dalab 86 milyan oo gelin sterling ah ay u gudbin doonto kooxda Chelsea si ay usoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Enzo Fernandez, maadaama kooxda kubadda cagta ee Blues ciyaaryahankani uu xaalad, inkastoo Fernandezna hadda Chelsea uu aad ugu fiican yahay, haddana Real Madrid waxay doonayaan inay soo qaataan, xilli Chelsea laba xagaa ka hor in 106 milyan oo pound ay kusoo qaateen ciyaaryahankani. Haddana Real Madrid 86 milyan ayayna doonaysaa in ay usoo qaataan. Xataa heshiiskani waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani mushaar buuran xitaa diyaar ayay u tahay inay Chelsea, inay Real Madrid ay siiyaan Enzo Fernandez. Marka Real Madridna Enzo Fernandez ayay doonatay, Dasan ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa diiradda saaratay difaaca birta u ciyaara kooxda Sporting Club, Ousmane Diomande, ayayna doonayaan seasonka dambe difaacani inay u weecdaan ama ay soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Hans Flick ayaa dalbanaya in difaacani loo keeno kooxda kubadda cagta ee Sporting Club u ciyaara, El Nacional ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ka fiirsanaysa inay amaah ee kusoo qaadato Victor Osimhen oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli.
Haddii Galatasaray ee heshiiskani ku meel gaarka ah la kansalo, micnaha Manchester United baadagoob weeriyaan ayay ugu jirtaa. War taageero Manchester haddii aad tihiin, suuqa weli kama aadan bixin. 2da maalin ama 3da maalin soo socoto waxaa laga yaabaa weeryahan inaad soo qaadataan. Osimhen ayaa hadda diiradda idin saarana. Marka Napoli ayaa kala xaajoo doontaa, xitaa ama ayaa laga yaabaa inaad ku soo qaadataan, sida xogta ay leedahay ESPN ayaana soo daabacayso. Dhanka kale, Manchester City ayaa isha ku hayso labada xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus, Douglas Luiz iyo ciyaaryahanka Cambiaso, Andre Cambiaso ciyaaryahanka lagu magacaabo. Waa mid dambeed bidix ayuu ku ciyaaraa, halka ninkana qadka dhexe uu ka ciyaaraa. Marka midna waxay ku doonayaan ama midna lacag inay kusoo qaataan ayayna doonayaan, sida hadda la leeyahay. Guud ahaan lacagahana 59 milyan ayay gaarayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay bixin doonaan. Marka labadan ciyaartooy ayay City inta suuqa xirmin doonaysaa inay gacanta ay kusoo dhigaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Al Hilal ayaa hogaaminaysa tartanka loogu jiro Mohamed Salah, maadaama Neymar gebi ahaanba heshiiskiisa ay kansaleen, ay gebi ahaanba iska fasaxeen. Waxay doonayaan inay ciyaaryahan ay ku bedelaan ay soo qaataan, waxayna diiradda saarteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Mohamed Salah. Markuu heshiiskiisa dhammaado, mushaar buuran ayayna ku soo jiida doonaan ciyaaryahankani qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Al Hilal gudaha Sacuudi Carabiya ka tirsan. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool ayayna xidigani ka soo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Al Hilal, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, xitaa Sacuudi Carabiya waxay diyaar u yihiin inay 100% ee soo qaataan xagaaga dambe ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior. Waxay diyaar u yihiin kooxaha Sacuudi Carabiya in ay 1 bilyan oo mushaar ah in ay ninkaani siin doonaan, 200 oo milyan ayay siin doonaan ayaa lagu leeyahay sanadkii. War Vinicius Junior lacagtan ka faa'iideyso, reer Brazil waxa waa mogtahay shiid le waaye. War diyaar waxay ku leeyihiin 1 bilyan oo mushaar inay ku siiyaan oo 5ta sano soo socoto, sanad kastana 200 milyan. War lacag intee waahe? War ninkan lacag ayaa loo soo bandhigay, lacagtaani doonaniyaho meesha Madrid waxa waaye iskaga tag ayaa dhihi lahaa, sida hadda xogta ee leedahay. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Real Madrid, madaxweyneheedu wuxuu leeyahay wax saxiixa ma sameyn doono bishan Janaayo, waa suuqa waa nooga xiran yahay ayuuna leeyahay madaxweynaha ninka lagu magacaabo Florentino Perez, sida wararka ay leeyihiin. Markaani waxay ilgaar ku hayn doonaa ama dulmari doonaa kulamada caawa Champions League la ciyaari doono kooxaha waaweyn oo keliya ayaana fiirin doonaa, oo maadaama caawa kulamo jaam badan oo jiro, keliya kooxaha waaweyn ayaana dulmari doonaa, sida Barcelona iyo Atalanta oo kale caawa 5 sac ayay ciyaari doontaa, Aston Villa 5 sac, Celtic caawa 5 sac la wada ciyaari doonaa, Bayer Leverkusen, Barcelona, Bayern Munich oo kale, Real Madrid BC. War guud ahaan waa la ciyaari doonaa min AC Milan, min Arsenal, min Inter, min Juventus, guul Manchester City waa la ciyaari doonaa caawa Paris. Guud ahaan kulamadan ayaa jiray. Atletico Madrid kulley wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ka maqli doontaa. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.